Waa aabba Soomaaliyeed oo aad iyo aad u cabanaya, xanuun ayaa haya. Bulshada Soomaaliyeedna wuxuu ka codsaday inay caawiyaan.
Kharasha dhakhaatiirtiina waxay yidhahdeen waxa aadaa dibad iyo meel fog, Hindiya, Maleeshiya, Turki iyo meel aadi karo.
Aabba ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay maaragtay caafimaad dalkiisa dibadiisa ay u qaadaan ummadda Soomaaliyeed. Walaal, adduunka ayaa lagu yahay walaal, oo aakhiro waxba liskuma ahan. Inta aad nooshahay walaalka caawi sida aa beri maalinta aakhiro aa ugu fakato sadaqada aa baxsatay. Marka aabbahan waa aabba aad u waayeela, wuxuu noogu baahan yahay garab weyn oo inaan caawino. Marka Soomaalida inta wax Ilaahay wax siiyey, walaal, waxaa ka codsanaya inay walaalkan, ninkan maskiinka oo aabbaha oo kale inay caawiyaan. Qofkii xoolo haysan inuu ku share gareeyo oo maaragtay u share gareeyo muuqaalkaasi siduu dad badan u gaarsii lahaa. Sadaqadaasi maaragtay isagana sadaqo ayay u noqonaysaa. Marka walaal, aabbahan Soomaaliyeed aad ayuu u xanuunsan yahay. Waxaa ka dareemaysa inuu xataa hadalka karin oo hadalka xataa kari karin oo afka oo qalloocan yahay, oo marka xaalad xun ayaa iska jirta, waana waayeel. Marka walaalo Soomaaliyeed oo khayrka jecel ayaa jira oo weli muuqaalkaas arkin, laakiin hala gaarsiiyo. Adiga ayaa gaarsii kara muuqaalkaasi oona u share garey kara oo dal iyo dibadda gaarsii kara. Fadlan please, haddaa waxba haysan oo maaragtay oo Ilaahay hanti ku siin waxba aad sadaqaysan karin, fadlan walaal, intaas keliya waxaa ku caawisaa u share garee. Aabbahan Soomaaliyeed aad ayuu u dhiban yahay. Waxaa ka muuqda waa arag jirkiisa, afku waa qalloocan yahay, carabka wuxuu iska yahay, ma hadli karo, codka xataa warka xataa wuu dhibayaan. Marka walaal, aabbaha Soomaaliyeed ha caawino, Soomaali uga kacno. Waxyaabaha xun iyo qabiilka iyo qoryaha waa la isku iibiyaa, laakiin odagaa miskiinka oo aabaheen oo kale oo aad xanuunsan aan garab galno oo caafimaadkiisa maaragtay waxuun aan ka qabano, Ilaahayna aan u barino. Marka walaal, inta daawanaysa muuqaalkeyga oo soo gaaray, waxaa ka codsanayaa si xushmad leh inay muuqaalkaas u share gareeyaan. Qofka aa sadaqa waxba aa sadaqaysanin oo maarata waxba haysan oo Ilaahay wax siin, waxaa u furan inuu share gareeyo oona u duceeyo. Qofkii Ilaahay wax siiyana, aabbaha Soomaaliya wax ku sadaqayso, maalinta aakhiro ayaa boos weyn ku istaagi doontaa. Marka asxaabta, aabbahani waa aragteen, codkiisa xataa mala fahmayo, xataa hadalkiisa mala fahmayo, xoogaa yar aa ka fahmaysaa. Marka asagana Ilaahay caafiyo. Aabbaha Soomaaliyeed wallaahi aad u dhiban yahay, waa nin maskiina, waa ka muuqata duruufta ka muuqato. Adduunkani waa maaragtay waa marba si waaye, marba qof ayaa maaragtay xanuunsanaya, mar qof shiid ah ayaa marna taajir noqonaya. Marka adduunkan waxa la isku halay maaha. Inta aad nooshahay xoolahaada baxso, xooggaada baxso, oo maskaxdaada iyo aqoontaadana sadaqayso. Marka walaal, share gareey muuqaalkaasi, ha la gaarsiiyo dal iyo dibad sidoo aabbahaasi miskiinka ah u helo dad u gargaara oo caafimaadkiisa dalka dibadiisa u qaada, qarashkiis bixiya keliya. Marka Soomaalida waxaa ku jeclahay waa dad is dhiirigeliya oo maaragtay kor isku qaada, waa dad isjecel oo maaragtay walaala adduunyada ugu fiican oo qofka xanuunsanna daaweeya, qofka wax haysanna maaragtay wax siiya. Marka Ilaahay ayaa wax bixi kara, laakiin kasoo qaadka bini'aadanka anaga ayaa Ilaahay nagu soo dhiibaa oo qofkaas aan siinaa. Marka berri waa lagu fiiri doonaa hantida Ilaahay oo ku siiyey, sida aa yeesho iyo sida waxa aa ku qabato. Walaal, hantida aa haysato beri kamaan iyo nafsiga u noqon. Dadka walaalaha oo masaakiinta oo aad u duruufeysan wax ugu qabo oo maaragtay ku sadaqeeyo, masaajidada ku dhis, dadka waayeelada wax ugu qabo, dadka xanuunsan, qaraabada, dadka kale masaakiinta ku caawi, sida ay Ilaahay berina maaragtay hantidaasi su'aal lagaa weydiin. Oo marka asxaabta, muuqaalka la share gareeyo. Wallaahi waa ka calool xumaaday, hadalkiisa ma la fahmaayo, aad ma loo dhegeysan kara hadalkiisa, waa calool xumaanaysa, caloosha ay ku xanuunsan. Waa aabba Soomaaliyeed miskiina, waxba haysan oo ciddiisa u awooday inay dal dibadiisa u qaadaan caafimaad. Isaga waa xanuunsan yahay, hadalka xataa waa dhibayaa, afka waa qalloocan yahay, duruufta ka muuqato waa ujeediin, wax laga sheekey kara maaha. Walaalow macaan, please, fadlan, please, aada waan baryayaa, muuqaalka loo share gareeyo. Wallaahi caloosha ay xanuuntay. Waa oday maskiina oo aad iyo aad u waayeela. Aabbaha Soomaaliyeed annaga ayaa caawi karna. Ee inta kale oo muuqaalkaas aragta, ha u kacno Soomaali, dhiigga dhaqaaqa.
Soomaaliya dhiigga dhaqaajiya, aabaha Soomaaliyeed mar uuna ha loo gurmado. Waa maskiin oo xaalad ku xunta.